Gudoomiyaha wakaalada qurbajooga Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dayax Weerar, oo ay weheliyaan wakiilka Somaliland, sidoo kale guddigii dhowaan lagaga dhawaaqay ee aqoonsi raadsiga Somaliland wadanka Sweden, ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay xubno kamida baarlamaanka wadanka Sweden. Kulamadan oo ahaa mid aan saxaafada loo ogolayn ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimo khuseeya wadanka Somaliland. Markii ay soo dhammaysteen wufuuddu ayaa telefishinka qaranka Somaliland waxay uga warameen howlihii, sidoo kale shirki ka dhacay gudaha baarlamaanka wadanka Sweden.
Asalaamu calaykum. Waxaa ka dhacay maanta kulan aanu la yeelanay parliamentarian ka mida dalka Sweden. Halkan baarlamaanka dalka Sweden ayaanu la kulannay. Arrimo baanu ka wada hadalnay dan u ah Somaliland, danaha Somaliland. Markaa kulan aad iyo aad u qiimo badan oo muddo laga soo shaqaynayey ayuu ahaa, oo qiimo iyo qadarin u mudan Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa dadkaad la kulanteen, maadaama uu shirku albaabadu u xidhnaayeen, maxaa ka mid ahaa dadkaad la kulanteen?
Dadkaan la kulannay, arrintaas waa arrin xasaasiya. Markaa wakhtigay habboonaato ayaannu sheegaynaa. Ma mid hadda la sheegayo maaha, laakiinse parliamentarian dhowr ah ayaannu la kulannay oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey, oo aad iyo aad u qadariyey, oo danaynayey qadiyadda Somalilandna danaynayey.
Rooda, balo adna waxaad nooga warantaa arrinkan xukuumadda Somaliland ay hadda tallaabooyinka qaaday ee lagu dardargelinaya arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dal marsada ogtahay, horta dhowaan waa anagii shir ballaaran ku qabsanay ee Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda noo qabtay, dad badanna ka soo qayb galeen. Arrimihii la isdhaafsay waxaa weeye sida loo dardargelin lahaa aqoon raadsiga Somaliland, waddan walbana inuu arrinkaas siduu uga shaqayn lahaa, uu xoojin lahaa, uu gudagalo. Marka dhowaan waxaa noo yimi qurbajoog, guddoomiye qurbajooga Cabdi Cabdilaahi. Waxaanan dooranay wiiggii dhoweyd guddi arrinkaa ka shaqaysa. Waxaan maanta halkan ku nimi baarlamanka si aanu arrinkii aanu bilawnay u dardargelino, si aanu ula hadlno Swedishka dowladooda iyo baarlamentarinkooda, arrinkaasoo dee hawshii Somaliland u taalay markii hore baan wadnay aanu sii xoojinno. Marka runtii kulan aad iyo aad u fiican buu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siday safiirku sheegayba, waxaa tii dhowaan la sameeyey guddida ictiraaf raadinta Sweden. Sidaynu ogeyna, waa tii muddo dheer hawshii noo soo socotay, innagoo aan guddiba hayne isxilqaannay. Marka waxay maanta aynu u joognay oonu baarlamaanka kula kulannay xubno baarlamaan ah oo xildhibaan ah oo isugu jira xisbiyo kala duwan, oo maxsuul u ahayd shaqadii aynu hore u soo wadnay muddada dheer, waxayna dhashay midho wanaagsan oo aad loogu farxo runtii. Siduu sheegay guddoomiyuhuna, waa xilligeedii maaha inaan wax badan oo intaa ka badan idin sheegno.
Dalmar, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Stockholm, Sweden.